Marka dowladda hadda jirta wax kastoo ay soo saarto iyo wax kastoo ay qabato waa wax kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxa lagu joojinayay, sida loo joojinayana waxaa la gaari doonaa marka shirku uu dhammaado, communique-gu soo baxo haddii Alla yidhaahdo. Kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay tahay tallaabo adag oo runtii la doonayo in qaranka lagu badbaadiyo oo halisteeda leh oo doonaysa inay dalkii, dadkii, shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta barakiciso oo run ahaantii barakicisay, saxaafaddii ay xidhxidho, ciidamadii qalabka siday ee qaranka ay burburiso. Ood ogtihiin xaalkooda meesha uu marayo. Dowladihii dhisnaa, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka qaybta ka ah ee dhisnaa ay doonayaan inay burburiyaan, ay doonayaan inay dastuurkii burburiyaan oo dastuurkii baabi'iyaan, ay doonayaan inay musuq maasuq iyo mushkulad waddankani uusan qaadi karin ay dusha u saaraan. Intaas oo dhan dowladdan runtuujeedadu tahay in laga badbaadiyo oo dadka aragtidoodu midaysan tahay ee u midaysan tahay inay dalka badbaadiso ay maanta halka isugu yimaadeen. Waad arkaysaan, shirku waa furmay. Haddii Alla yidhaahdana wuxuu soo xidhmi doonaa maalinta Jamcaha. Discussionka iyo wadahadalkuna waa sii soconayaan. Aad baana runtii loogu hanwen yahay shacabka Soomaaliyeedna guda iyo dibad wuxuu isha ku hayaa. Waxaa lagu joojin karaa wax kasta oon shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dastuurka dalka aanay isku waafaqsanayn waxay noqonayaan wax kama jiraan. Marka dowladda hadda jirta wax kastoo ay soo saarto iyo wax kastoo ay qabato waa wax kama jiraan ayuu noqonayaa. Waxa lagu joojinayay, sida loo joojinayana waxaa la gaari doonaa marka shirku uu dhammaado, communique-gu soo baxo haddii Alla yidhaahdo. Kama hor dhacayno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay tahay tallaabo adag oo runtii la doonayo in qaranka lagu badbaadiyo. Waxaan qabaa dowladda horta iyo Shabaab dagaalkiisa in laga hadlo waa lagu daalay, aadaa looga hadlaa, maalin iyo habeenaa laga hadlaa, waxayna noqotay hadda war la qabaa xiise ma leh. Marka macno ban samaynayo in lagu celceliyo mar walba, laakiin mar walba ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalamaya oo run ahaantii dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamadiisa iyo ciidamada halkaa joogaaba ay maaragtay si adag ula dagaalamaan waa tahniyadaynaynaa. Kuwa qaranka ee meel kasta ka dagaalamaya waa tahniyadaynaynaa. Kuwa caalamiska ka dagaalamaya, macawisleyda iyo ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan oo ay runtii si gaara ugu dhacaan dhibaatooyin, waxaan runtii la qaybsanaynaa culayskaas iyo xanuunkaas. Waxaana leenahay Allah idin guuleeyo dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland oo cunaqabatayn iyo dhibaato iyo burburin la rabo in lagu sameeyana, runtii waxaan leenahay adkaysta, waana laga guulaysan doonaa kooxda yar ee doonaysa inay dhibaatada ku abuurto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.